Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda sharafta leh ee qaranka ee hore iyo mid dambaba, marti sharafka inala joogta ee caawa uu ugu mudan yahay safiirka Itoobiya ee halkan inooga soo jeediyey hambalyada, giddigiinba waa salaamantihiin. Waxaan ereyga aan leeyahay waxa weeye, dadka reer Somaliland, ummadda reer Somaliland meel kastaba ha joogeen, yar iyo weyn, sanad guuro wanaagsan, mid khayr qabta Ilaahay inooga dhigo, mid soo noqnoqota Ilaahay ha inooga dhigo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Dadaalkiinuubay xididda ku yeelatay, ilaalintiinana way ku barwaaqaysanaysaa. Waxaan kaloo jeclahay halkii madaxweynihii hore Daahir Riyaale maray, war dagaalkaa bari maanta ka socda daninoo maaha. Hor dagaal sokeeye gebigiisaba guulna male, danna maaha. Dagaal sokeeye guul laguma gaaro. Aan dhiigga daadanaya, wartolow noo hiiliya qoladiinaa dagaalka ridaysa, waar dagaalka naga jooji. Haddaydan idinku isdhowraynin, intayada kale dhowra, Ilaah baa idinku dhaashay. Dagaalkaasu haynaga joogso, dagaalkaasu haynaga joogso. Waayahay, waxaan kaloo jeclay inaan erey ka idhaaho. Dee dalku dagaal buu ku jira, dagaalku dagaal laynagu khasbay buu ku jira. Waxaa kaloo igaga daran gubaabada ilaa bisha 15-keedii dhacaysa ee ugu dambaysay, kii shalaytee nacasnimada lahaa ee madaxweynaha Puntland. Dhiig damboo daata mooye wax wanaaguu soo wadaa ma jiro. Annagu dhiig diyaaruma nihin oo dagaaluma diyaar nihin oo nabad baanu rabnaa. Waxaanu ka baryaynaa dadweynaha uu ninkaas u taliyaa inay qabtaan, inay qabtaan oo yidhaahaan wardarnooma. Waaya, wasiirkii difaace Puntlandna ka horreeyey dee waa maqlayseenoo nin hayay loo ciidan urursiyaa hadalkiisii ugu aad. Markaa dee malaa weerar dambu inala damacsan yahay. War dalka difaaciisa waa ka adagnahay, waan hayna lugoyni, hayna lugoyni. Waayahay, labada goleba maanta, labada gole ee xeerdejintaba, xeerdejinta labadaba magacoodii baan ku hadlayaa. Guddoomiyihii labada golena waanahay. Waxaan mar labaad ku soo celinaya, waxaan ku soo celinayaa, Ilaahay maanta oo kale haynagu soo haynoo soo celisho. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad inagu siiyo, nabad iyo khayr iyo caynaynu qabni. Ilaahow noogu waa, Ilaahow noogu waa. Ciddii doonaysana Ilaahow naga jooji, ma rabno dagaalano. Waayahay, aada iyo aad uu shirku u mahadsan yahay. Madaxweynaha inoo shirkan inoo abaabulayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamantii.